Wasiir, sidaa ka warhayno waxaa bilowday wadahadallo. Warka xanta ku jirana waxay leedahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh daacad kama ah wadahadallada. Sidoo kale waxaa ognahay shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ee Heritage, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay dastuurkii ay wax ka bedeleen inuu ansax yahay oo muddada 4ta sano aysan ahayn oo 5 sano ay tahay. Walwalka la qabo waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh markii lagu la gaaro 15-ka May inuu dhaho hal sano kale ii dhiman. Nimanka mucaaradkana waxaa ognahay doodooda waxa waaye mandatekaaga waa 4 sano inta sida sharciga ah, bal noo sabir 15-ka May markii la gaaro iyadoon heshiis siyaasadeed la hanin magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka soo noqon karaa?
Siday mataqaanaa dadka goobjoogta u ahaa doorashooyinkii waddanka soo maray 2016 iyo 2021 ama 2022 goobjoogaan u ahayna, waxyaabo badan inay dhacayaanna waa la ogyahay. Adiga naftirkaad waxaad ka mid ahayday cabinetkii soo maray waddanka. Weli mas tirahday ma ka shaqaysay intaad xukuumadda ka mid ahayd in ay doorasho xur iyo xalaala waddanka ka dhacdo? Weli ma ka shaqaysay? Su-aashayda koowaad waa adiga. Mase marka hadda oo xilka laga dego keli unbaa? Xasan hadda waa shalay siduu ahaa 15 May ka hor siduu ahaa, maanta madaxweynehena qaranka maanta oo gabagaba ah weli mataqaanaa ma arko, laakiin 15 May markuu xilka soo fulay siduu ahaa maanta ma ahan. Taana waa taa. Markaan maba dhihi karnaba soo ma ahan doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaali weli intay doorashooyinka hore ay dhaceen oo waqtiyadii hore weli ma aysan dhicin. Madda kale, maxkamadaha, maxkamad maanta oo dadka kale badbaadisay waddanka kamaba jirtaba saan ognahay. Sidee lagu heli karaa maxkamadda sare? Maanta waxay u dhisan tahay madaxweynaha soo magacaabo, maadaama madaxweyne oo magacaabis oo nominate ku imaadaan ayagana aan loo daawan karin. Marka sidee lagu hadlin karaa taan?
Magacii Cabdifitaax waaye. Wasiirka waa mahadsan yahay. Intaas markaan kasoo gudbo, annaga sideedaba hadda waxa aan haysano waa doorasho dadban. Ilaa Aadan Cadde waxa laysku doorinayo oo aqalka ma kala tago doorasho dadban ahayn, xildhibaanada unbaa kii ku imaanaya. Society ahaan marka la fiiriyana, qofka intuu power ka maqan yahay ayuu cadaalad rabaa. Waxaa weeye marka annaga cadaaladda waxaan naqaanaa maalinka adigaa sii jeedo, laakiin marka adiga power haysato cadaalad ma ogolid. Waxaa tusaale kugu filan xildhibaanada hadda la eedeynayo, intay kursiga raadinayeen meeqa lacag laga qaatay? Qof maalin wanaag ku doorta ma jiro ama xitaa wanaag ugu qaabilay oo ninkan waddanka waxbuu ku siyaadin doonaa. Dhalinyaro jaamacad ha dhigto, nabadoon ha ahaado, odayaal, haween, qofkii waa lasoo furtayba, asxaan looma sameynayo qofka. Haw waa dhow cadaalad ugu shaqeyna asna inuu wasiirka furto oo xildhibaanka dowladda furto oo madaxweynaha furto, soo saas maaha. Marka society ahaanaa la rabaa inaan isbedelno, ayadana waqtiga qaadanaya. Marka aniga waxaan ku talin lahaa inaan la degdegin doorashadan dadban. Hadda 14,000 la sheegaya, 27,000 roob iska imaan doontaaye aan sugno. Dowladnimada hal maalin kuma dhisantee, saasaa qabaa aniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo madasha waan salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Daahiye. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo gaagaaban wasiirka weydiiyo oo ah: wasiir, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan maanta in doorashooyin qof iyo cod ee waddanka ka dhacaan, ayadoo loo sababeynin amni darro ama amniga loo sababeynin, waayo waddanka meelo badan waxaa jira oo amni ah? Tan kale waxaan ku weydiinayaa, sidee looga hortegi karaa qabaa'ilka saameynta ku yeesha doorashooyinka? Tusaale ahaan, aniga waxaan kasoo jeedaa Hiiraan, 25 kursiya taallo. 25-kaas kursi qof kastoo qaangaaro muwaadin Soomaaliyeed oo Hiiraan degan inuu si xor usoo doorto ma dhici kartaa? See qabiilkaas looga reebi karaa?
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdulqaadir Maxamuud Cumar Agosto. Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aasha aawada waxay tahay, doorasho dadban markaa ka hadlayno, si walba oo dowladda markaas jirta ay u farageliso, si walba usoo saarata xildhibaanada ay rabto, haddana maxay yacni termkaas ay usoo laabaysaa oo u guuldareystaan? Macnaha fikirkaaga.
Ku bilaabo, waxaan u malaynahaa xisbiyada idinkaa naga mudan inaad noo sheegtiin May 15-keeda 2026 marka la gaaro waxa dhaca, sababtoo hadda cidda keliya dee oo registeraysan oo macnaha legitimacy leh idinka waaye. Marka su-aasha idinka aa laheedeen annaga idinkagama jawaabi karno. Marka waxaan umalaynaa dhankaas idinka jirtaa in oo idinka iyo guddiga doorashada iyo macnaha dee cidda markaas talada ku leh in la weydiiyo. Macnaa su-aal fiican waa su-aasha oo ah xilligiina maxaa qabateen. Fiiri, qofka inuu ka lexlexdo ma aha, markii uu waqtigiisa uu joogay inuu dadka fahamsiiyo waa macnaha what is it, macnaha waxay ahayd. Annaga macnaha teena waxay ahayd dowladdii macnaha dee Xasan Sheekh hore ahayd, Waxa ugu muhiimsan markaasi oo waxay ahayd inaan ka guurno 135-tii oday wax soo xuleysay oo ugu horreysay, oo ahayd macnaha dee oday dhaqameedku uu soo guurayo. Stagekii koowaada, macnaha stepkii koowaad aan qaadnay oo ahayd 51-da ayay ahayd. Of course, macnaha way lahayd, macnaha in badan way lahayd, waa hadaytan waa sheegay, macnaha qalad badan way lahayd. So marka macnaha ma aha in oo ay malaa'ig ay ahayd oo fiicneed ma aha, no, macnaha laakiin macnaha dee midda hadda uu sheegaa waaye tallaabay ahayd, midda kale waxbaa lagu sii daray, laftigeeda inay leedahay. So marka intana inaan wax kasii barno, midaan kalena macnaha dee aan saxno. Sideedaba nolosha ay ku salaysan tahay. By the way, markaa aad research ka shaqaynaysane, macnaha dee waxaad u baahan tahay inaad maskax furan aad ku fiiriso. Even macnaha taadii hadday tahay, aad dhihi karto macnaha wixii aan ku dhex jirnay macnaha inay lahayn, macnaha simple, macnaha ma aha in oo aad tiraahd malaa'iga ahayd oo dee xukuumaddii iga dambeysa balaayo ku dheshayo. It's not, macnaha ujeeddada taas maaha. Arrinta ah macnaha hal qof iyo hal cod, macnaha wax walba waxay ka guntamaan heshiiska siyaasadda, kama guntamaan. Fiiri, isla markii macnaha waxaan u malaynaa maxaa hal qof iyo hal cod loo diidan yahay iyo maxaa loo diidanayn iyo macnaha ujeeddada taas maa. Ujeeddada waxaa waaye, war annaga maxaa isaga raallinahay oo aan noo keenayn colaad, oo laakiin noo keenayo legitimacy, oo aan noo keenayo macnaha doorasho aan raalli isaga nahay, dad annaga macnaha kusoo bixi karo. 100% perfect ma noqonayo, laakiin cala aqali macnaha wax macquul ah oo hadda qof walba oo siyaasi oo aad la sheekaysato, macnaha kulligiin hadda hadaytan isaa qirteen, wuxuu ku leeyahay ma rabno inaan ku laabano tii hore oo wixii dhacay oo kale, doorashadii aan dhacdan oo kale inaan ku laabano ma rabno. Of course, marka macnaha waxay sheegay in wax badan ay ka qaldanaayeen, laakiinse maanaa midda la aadaa macnaha hal qolo ma go'aamin karto, macnaha hal qolo ma dhigi karto saanay noqonaysaa, sababtoo ah de waa wax la wada leeyahay. Marka si ay u noqoto macnaha aniga marka waxaan qabaa problemka ma aha hal doorasho nooca formatka keliya ma aha, laakiin waa inay noqoto wax la wada leeyahay, guddiga la wada leeyahay, nooca macnaha maamulka la wada leeyahay, dowladdii macnaha la xakameyn karo inay noqoto. Arrinta ah macnaha arrinta ah tusaalaha uu soo qaatay, arrinta oo Hiiraan, siyaasaddeena macnaha political identitygeena horta waa qabiil. Macnaha mogta waxyaaba waxaa jira aan la iska fujin karin, aan laga guuri karin. Maanaa bani aadamka oo maanaa dadkeena Soomaaliya political identitygooda markaa weydiisto waa qabiil. Marka inaan hal mar intaan soo boodno aanan political identitygeena waa tirnay, annaga xisbiga qurcana la dhahaa, xisbiga qansaxana la dhahaa, wax qabiila aaminsana male, xaggaan ka bax, wax shaqeynaa maaha. Maanaa mogta waaqac oo shaqeynaa maaha. So marka waa inaan, laakiin waxaan kaga gudbi karnaa gradually. Hadda haddii kaba soo qaad tusaale uu soo qaatay Hiiraan, maana kaba soo qaatay 25 kursiyaa taalo. Okay, Jowharna waxaa yaalo meeqo? 14 miya? Aha, meelahaasaa taal, soo ma? Okay, in la yidhaahdo 25-ka Hiiraan waa la isku furaa, maanaa mid walba 100 qof ha keensado, maanaha 25-tooda, maanaha ama kaba soo qaad 200 oo qof, 300 oo qof, numberka mashaakil ma lah, laakiin macnaha waa la isku furaa. So marka dadkaasoo isla socda oo ka qabiilka ah ayaa waxay dooranayaan 25-ka kursi. So kursiga macnaha oo makane oo meesha yaal dadka dhanaa ka codeynaa, reer Hiiraan oo dhanaa ka codeynaa. So marka ma jirayso oo aniga by the way macnaha kursigeena xawaalna waxaas ma jirayso. Waa macnaha waa one step oo macnaha marka waxaa loo gudbay Hiiraan wax la yidhaha loo gudbay oo dadka ay wada leeyihiin. Then slowly macnaha maybe next time ka kale ayadana markaas loo gudbi karo, macnaha full political party loo gudbi karo. Marka laakiinse hal mar in oo la yidhaahdo qabiil ma jiro, dadki macnaha waa dhigi karnaa, afka waa laga dhigi karaa, laakiin realityga taas ma sheegayso. Midda ugu dambeysay oo ahayd su-aasha ugu dambeysay.
Su-aasha ugu dambeysa, caqabadaha oo doorashooyinka haysta maxay ahayd?
Okay.
Doorasho qof iyo cod inay Iyadoo security laga bixinayo, yiri saaxiibkii.
Maanaa waa daati. Ha, heshiis siyaasadeed waa. Fiiri, marna kama maaranto in macnaha heshiis uu dhaco oo heshiiskaas uu keeno doorashadan u guureyno. Macnaha waxa hadda la isku haysto ugu weyn maaha amni, ma aha waxa la isku haysto, maaha dhaqaale, maaha. Hadda sida muuqato macnaha dhaqaale waa la helay, amni waa la helay. Macnaha de of course macnaha yaa Xamar lagu qaldin dalka oo dhan ya. Macnaha Xamar maaha dalka. Maanaa meelo badan oo dal ka mid ah oo waxaa jirta oon gacanta lagu hayn, meelo badan oo dal ka jira oo amni ka jirin. Macnaha marka oo okiyaale Xamar lagu fiiri bes waay, macnaa marka uu dhibaato ay leedahay. Laakiin saas oy tahay, alxamdulilah, macnaha sidii shalay maanta maaha. Laakiin waxaas oo dhan de waxaa caqabada runta ah macnaha waxay tahay heshiiska siyaasadda asalka ah.